Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba intaana ku xidhan insha Allah Black Cream. Maanta waxaan doonaa ka hadalno ldbags.com. Waxay iga sugeyseen withdraw, qaabka magaranaysa withdraw loo sameeyo ay iga sugeyseen, website-ka sida looga shaqeeyo, sida la isu diiwaangeliyay, intaba insha Allah waa kasoo hadalnay. Haddii aad tahay mar qof cusub oo new ah, insha Allah Black Cream, link waxaan kusoo dhigi doonaa videogii hore, description kusoo dhigi doonaa ama magaranaysa commentiga ayaan kugu bin garan doonaa. Okay, hadda waxay iga sugeyseen dhammaantiinba withdraw bay iga sugeyseen insha Allah Black Cream. Website markuu sidan yahay, lacagiisu waxay qaybsamayeen magaranaysaa saddex bay qaybsamayeen, laba bay qaybsamayeen. Marka account balance waxa loo yaqaano iyo purchase balance waxa loo yaqaano ay kala ahaayeen. Markaas account balance waxa weeyaan waa accountadaada caadiga ama akoonkaaga balancegiisa. Kana waxa weeyaan purchase balance, waa kaad ku adeeganayso, oo purchase balance waa kaad ku adeeganayso. Halka ka helaysaana waxa weeyaan ama waa inaad lacag kusoo shubataa ama mid xitaa haddii aad kusoo shuban, click kastoo aad magaranaysa, xayeysiin kastoo daawato, waxa lagugu siinayay macnaha points baa lagugu siinayay, points kan baa lagugu siinayay. Pointska imika haddana hal click ama magaranaysa hal aan daawado xayeysiin ah waxaa la siinayay one point. Markaas waxaan sameynaynaa markaa halkan bay kugu soo galaysaa pointsku. Pointska waxaad u bedeli kartaa qaybtan baad u bedeli kartaa. Qaybtan haddaad u bedeshana waxay kaa caawinaysaa inaad purchase sameyso, ku adeegato ama aad upgrade sameyso, kadib ay lacagtana kugu badato. Okay, hadda imika 959 points ayaa igu jira. Convert baan dhahayaa. Convert markaan dhaho, waxaan doonaynaa inaan ku wareejino purchase balance. Okay, meeshan baad gelinaysaa inta point aad doonaysid. 5000 waad ka baabiinaysaa. 5000 markaad ka baabiiso, insha Allah waxaan gashanaa markaa innaga waan haysanaa 909, waxaan haysanaa 999 point ayaan haysanaa imika, saa ujeedo, oo u dhigantaa 0.19. Okay, convert baan dhahaya. Convert points markaan dhaho, si toosa ayaa laigu bedelay imika pointskaygii. Halkii magaranaysaa dhowr iyo lixdanka senti ahayd waxay isu bedeli doontaa 84 point bay isu bedeshay, saa ujeedo. Halkanna waxay ahayd $16 oo waxay noqotay $17 ayay waxay la dhahayaa 0.16 waxay noqotay 0.17. Halka waad fahantaan malanaya. 0.48 kan markasta wuxuu ka qayb qaadanayaa in ay halkan kuu korodho oo magaranaysa macnaha upgrade ahaana waad samayn kartaa hadhow toole, oo qaybtan baad taabanaysa. Markaas qaybtan baad taabanaysaa, upgrade baad leedahay. Haddii aad doonaysa inaad membershipka, qaybtan baad kasoo gelaysaa. Marka halkan baad magaranaysaa waxa kugu jira afar iyo siddeetan. Marka $1 markii gaadho ayaad upgrade ku samayn kartaa oo ay macnaha kuu samaysmaysa. Sida upgrade ugu samaysa waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay marka upgrade using purchase balance maba purchase balance waad upgrade garaynaysaa. Kadib upgrade qaybta magaranaysa ku qorantay upgrade using payment gateway waxa weeyaan waxaad ku wax tan sare waxa lagu leeyahay macnaha mid adigu aad soo dhigatay, macnaha waxtan waxa lagu leeyahay mid aad soo dhigatay adigu ku upgrade garee ama ku upgrade garee mid tan gatewayska, macnaha tan nimka aan ka hadlaynay ee pointska lagu bedelinayay ee halka ku jirta. Marka $1 weli nooma gaadhin. Meesha marka gaadhin baad leedahay halkan baad taabanaysaa huruudda. Marka halkaa huruudda taabatid, waxaa sii taaban doontaa marka insha Allah qaybtan ay ku qorantay upgrade membership. Okay, marka lacagta xaggan bay kugu upgrade garaysmaysaa, markastana waad la bixi doontaa insha Allah. Okay, waan ka soo noqonaynaa. Markaan ka soo noqono, waxaan doonaynaa in la baxno, withdraw aan sameyno. Waa website-kana xaysiin qura la daawanayay iyo magaranaysaa tasks iyo magaranaysaa cash game iyo kuwii su'aal laga jawaabayo, intaasaa la daawanayay. Okay, horta intaad la bixin magaranaysaa lacagta, waxaad doonaysaa inaad kusoo xidhatid akoonkaaga Perfect Money ama Payeer. Saddex dhibcood baad taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatid, hoos bay socon doontaa Black Cream. Meeshan ay kugu qoran tahay ayaa taaban doontaa. Xaggan ay ku qoran tahay personal setting ayaa taabanaysaa. Personal setting marka taabatid, halkan waxaad ku xidhan doontaa xitaa intan kuwana kale bixi kartaa, xitaa Bitcoin, Dogecoin, Airtime, Litecoin, Airtime, Payeer, coins, Gcash, inta waad kala bixi doontaa. Marka waxaan soo qaadanaya nambarkayga Payeer baan soo qaadanaya. Okay, Payeerkayga marka soo galo, waxaan taabanaya meesha nambarka ku qoran yahay insha Allah Black Cream. Waxaan garanaysaa qaadanaya nambarkan ama garanaysaa waxaan qaadanayaa Gmailkayga halka ku qoran ayaan garanaysaa insha Allah Black Cream meesha gelin doonaa. Waxaan kusoo noqonayaa meeshii. Halkan Payeerka waxaan gelinayaa lambarka ama Perfect Money igu samaysan. Waxaan leeyahay Gmailka igu samaysan Payeerkayga markaan geliyo.
Marka halkan waxaa gelinaysaa passwordkaagii hore Gelinaysaa, kadib geliso halkan passwordkaagii hore,
meeshan baan soconaya, hoos baan soconaya. Waxaan leeyahay markaa Black Cream halkan passwordkaygaan gelin doonaa.
Kadib insha Allah waxaad leedahay click to update setting. Click to update setting marka kadib hadda tan ku saf garanay Payeerkiina inuu nagu xidhay ama account numberkiina waa nagu xidhay. Withdraw baan leenahay, meeshaan ku qorantay taabanaa, Payeer baan sii taabanaa. Payeer marka taabano, akoonkeena waa kaas. Kadib waxaa la yidhi marka waxaad helaysaa $16, 16 cent ayaad helaysaa. 16-ka cent waxaan leenahay marka halkan ku qorantay withdraw baan sii leenahay. Withdraw markaan raano, payment successful submitted, thank you for using our service. Okay, si toos ayaad lacagtaada ula baxday oo withdraw waa samaysay. Haddii kasoo noqono meeshan, zero zero waa kusoo hadhay meeshii oo soo ujeedo wax haba yaraatee. Kadib waxaad laabanaysaa meesha ku qorantay saddex dhibcood. Waxaad eegaysaa lacagtaada inay ka baxday iyo in kale eegaysaa. Saddex dhibcood marka taabato, Hoos baan socon, insha Allah Black Cream. Withdraw history baan tegaynaa, meesha ku qorantay withdraw history. Marka tagno, qaybteen waa tan oo Payeerkii imika waxaa la yidhi statusku waa pending oo weli nimay soo gaadhin. Insha Allah waan suginaa, markii soo gaadho ayaan muuqaal halka sii qaadi doonaa, insha Allah Black Cream.
Okay, soo jeeda waxaa la soo qoray completed. Weli waxaa laga yaabaa inuu magaranaysa waqti kaa qaadato, waqtigaas oo ah ilaa 2 cisho. Waad iska sugi doontaa inta badan pending buu ku dhahayaa, 2 cisho xitaa ama 2 days buu garanaysaa kugu aqbali doonaa ama sida ugu dhaqsiya badan, insha Allah Black Cream. Insha Allah Black Cream, waxaa kaa codsanaya muuqaalka la garto, sidoo kale insha Allah kusoo biirto channelka. Aad baa mahadsantahay.